Waa muraayadda dalka laga daawado. Falilaahi alxamdu, meel aad u qurux badanna way maraysaa. Waxaase jira dee arrimaha dibaddu saa hore loo sheegay cadow badan bay leedahay. Markaad horumar samaysaba cid horumarkaa ka soo horjeedo oo kalaa jirta oo u baahan in dadaalkeeda la galo iyo ka hortegeeda iyo isku haynta dadka. Marka waxaan odhan lahayn arrimihii dibaddu, waxaan dagaaladan gudaheenna ka socdaa saameyn bay ku leeyihiin waxyaabaha uu sheegay Xildhibaan Axmed markii hore. Halkaa waa in laga gaashaanto oo dee laiska ogaado siyaasadda, aada looga ogaado. Waxaa kaloon sheegaynaa jaaliyadaheenii dibadda waad moodaysa inay yihiin kuwii dalkan soo dhistay inay imika u diyaargaroobeen inay dalka dumiyaan. Social mediahii imika waad yaabaysaa waxa ka socda. War dadku dee hadday sayaan Hargeysa laysku hayo, Somaliland gudaheeda layskuma haysto in la dagaalamee, waxaa laysku haystaa kursi iyo siyaasad. Kaasina kuma yimaado xoog iyo dagaal iyo qarjajaca, wuxuu ku imanaya dee wadahadal iyo in dadku si miir qabto wada hadlo. Qoladiina jaaliyadaha reer Somaliland bal maanta waad ula hadlaya, waxaan leeyahay dibaddu dalkaa dhisateen gacmihiina ha ku duminina, gacmihiina ha ku duminina. Dadka khayr u sheega, khayr baa jira. Siyaasadda isjiirjiirhkan iyo isjiirjiidisheedu way badanta, waa iska iyadaa iska wadata waxan si un baan loo heshiin wax lagu heshiiyaba. Laakiin idinku dadkana kicinaysaan, maatidan iyo waxmagaratadan aad meel walba ka kicinaysaan, ka daaya, ka daaya, Ilaahay ka yaabo oo dalka horumar buu ku jiraa, waxaynu ku jiraa dadaallo kale iyo dagaallo kale ay nagu socdee, gudaheenna ha ka bilaabina, kor u socdaa lena. Tan arrimaha dibadda haddaan usoo noqdo, cadooyada ay leedahay waa wada ognahay oo dee xidhiidhada aynu dalalka leenahay qaar dad baa ka xun, dee dalal kalaa ka xun. Dalalkaasina meel walbay kuu soo marayaan, meel kasta oo lagaa soo geli kara waa lagaa soo gelaya. Adiga laysku kaa diriyaa iyo cid kale laguu soo diriyaa iyo samada lagaaga soo daadayaaba, sidii dadaalka aad ku jirto loo burburin lahaabay dee ciddaa kale falowgeeda gelaysaa. Markaa waxaan leenahay dhammaanteen baynu ka foojignaano.